Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska waxaynu ka eegi doonaa dhinaca caafimaadka. Waxaa marti iigu ah, intaanan mowduuca barnaamijka aanan gudagelin, Faadimo Maxamed Jaamac oo ah gabadh dhalinyar ah oo baratay dhinaca caafimaadka kuna shaqaysay. Faadimo waa gabadh umuliso ah, sidoo kalena cilmi baadho ah. Waxay ka mid tahay ururka Sofa, ururkaasi oo dhinaca caafimaadka iyo arrimahana ka shaqeeya. Dhegeystayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuca barnaamijka waa xoojinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo joojinta gudniinka gabdhaha. Maadaama dhinacii caafimaadka ay Faadimo ku shaqo leedahay, ururkooga iyo hay-adina ay ka wada shaqeeyaan arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo gudniinka gabdhaha joojintiisa iyo dhinacyo fara badan oo dhinacii haweenka iyo caafimaadkooga taabanaya, ayay Faadimo insha Allah inooga warami doontaa. Intaas waa inta hore ee barnaamijka, balse in fara badan baa ku duugan oon leeyahay Faadimo si weyn ayaad nooga warami doontaa xaaladahaasi ay ku sugan yihiin haweenku. Faadimo marka hore waa soo dhaweynayaa, waxaanan kusoo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska Radio Hargeysa ka baxa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay mashruuca caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee aad ururkiina Soofa iyo aad ka wada shaqeysaan hay-adda Plan International, warbixin naga sii dadka uu u shaqeeyo iyo wax siday u kala baxaan. Anagoo weliba aan jeclaysan lahayn inaad noo sii raaciso goobaha uu mashruucaasi ka shaqeeyo ee ay haweenku ku sugan yihiin.
Walaal Muna, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad baanan ugu mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, mashruucan aan ka shaqeyno ujeedadiisu waxa weeye horta in la xoojiyo adeega caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan mashruucan oo saddexda gobol ee uu ka shaqeeyo, Maroodi Jeex, Burco iyo Caynabo. Mashruucani saddexdaa gobol ayuu hadda ka shaqeeyaa. Waxaana uu ka shaqeeyaa goobaha magaalada ka baxsan ee miyada iyo tuulooyinka, oo runtii adeegeeda caafimaad uu yahay mid aada u hooseeya. Runtii kaas buu ka shaqeeyaa. Mashruucan waxaa wada fuliya hay-adda caalamiga Plan International iyo sidoo kale ururada maxalliga ah ee Sofa iyo Nefis. Marka hay-adda Sofa waxa ay gacanta ku haysaa mashruucan fulintiisa gobolka Maroodi Jeex, halka Caynabo iyo Burcana ay gacanta ku hayso isna ururka maxalliga ee Nefis. Mashruucan marka ujeedadiisa guud, sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeye in la xoojiyo adeega caafimaadka ee goobaha tuulooyinka ee aanu adeegu gaadhin. Mashruucani wuxuu u adeegaa dhammaan dadka goobaha ku sugan, hadday tahay rag, hadday tahay dumar, hadday yihiin dadka la nool xanuunada jiitama ee macaanka iyo dhiigkarka uu ka mid yahay, oo runtii ka hela daweyn iyo shaybaadh iyo dhakhtarkii oo intuba ah kuwa lacag la'aana. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mashruucani ujeedooyinka kale in la fuliyo ay ugu weyn tahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadu goob kasta oo ay joogto ay ku heli karto adeegii caafimaad ee ay u baahnayd. Sidoo kale ujeedooyinka adeegan loo fulinaya waxay tahay in gudniinka hablaha la joojiyo, oo runtii ah caqabad weli jirta, oo haddii magaalooyinka leydhaa wuu ku yaraaday, laakiin runtii aanu ahayn mid yaraaday, laakiin uu yahay mid ka jira magaalada iyo miyada iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Marka ujeedadiisu waxay tahay in hoos loo dhigo gudniinkaas, oo runtii hay-adda Balaan, Nafis iyo ururka maxalliga ee Sofa oo dhowr iyo tobankii sano ee uu jirayba ku howlanaa sidii hawshaas iyo dhibaatadaas loo cirib tiri lahaa. Sidoo kale mashruucu waxa uu caawiyaa oo dumar badan oo ay ku dhacay isku furan, isku furankaasuu keensaday gudniinkii loo sameeyey markii ay gabdhaha yaryar ahaayeen hooyooyinkaasi, iyo sidoo kale iyagoo aan haysan goob caafimaad oo ay hooyadii hore ugu umuli karto. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha hooyooyinkaas ku keena inay isku furmaan.
Marka hooyooyinkaasna mashruucani aad buu u caawiyaa oo waxa uu u sameeyaa qaliimo kala duwan. Aad baad mahadsan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Faadimo saad uga warbixisay. Muddo intee leeg baad ka wada shaqaynaysaan Soofahan iyo Plan International mashruucan?
Walaal, mashruucani waxa uu bilaabmay 2023kii bishii Juun. Marka imika wuxuu shaqeynayaa sanad iyo 5 bilood.
Maasha Allah. Okay. Faadimo, bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mashruucaasi intaa uu jiray aad qabateen bal nooga warbixi.
Walaal Muna, aad baad u mahadsan tahay. Runtii mashruucan intii uu jiray waxyaabo badan oo muhiim ah baa hirgalay. Ismana lahaa runtii muddada yar ee kooban ee uu shaqeynayay iyo faa'iidada iyo waxyaabaha waaweyn ee uu soo hooyay. Kuwa hadda haddaan israa tiri aan ka geeyoon karaya maaha, laakiin waxaan kula wadaagi karayaa mid iyo laba iyo saddex haddii aan ka idhaahdo. Horta kow, adeegan caafimaad ee laga fuliyo goobahaasi wuxuu la kulmaa hooyooyin ku cadilan goobaha miyiyada ah oo aan haysanin goobo ay si fiican ugu umuli karaan. Runtii intii uu mashruucani jirayna dhowr caruur ahba waxa ay ku dhasheen goobaha tuulooyinka ah. Shalay baa ugu dambeysay oo ay ahayd markii anagoo shaqada usii socona aan la kulanay hooyo laga keenay meel Hargeysa aada uga fog oo ilaa 110 kilomitir ugu yaraan jirta. Hargeysa loo soo waday, laakiin alxamdulilah dhexda intaan ku kulanay hooyadii ay si nabad qabta iyadii ilmaheedii yaraaba u umuleen, iyagoo caafimaad qabanaya dib ugu noqdeen deegaankoodii.
Masha Allah. Marka waad la kulanteen idinkoo miyadaa usii socda?
Waan la kulanay annagoo soconay, jidkaan kula kulanay.
Haya.
Marka taasi waa tii ugu dambeysay. Sidoo kale dee ilmaha yar ee halkaa ku dhashay isagoo caafimaad qabiyo hooyadaasi wax weyn bay inoo tahay runtii in mashruucani uu dee hawshaa u fududeeyo dadka. Kuwo kale oo saasoo kale ugu dhashay oo aan la kulanayna way jiraan. Sidoo kale waxyaabaha mashruucani uu isna xoogga saaro waxaa ka mid ah wacyigelinta. Dadkeenu inta badan wacyigelin ma helaan, deetana waxyaabo badan uma haystaan dhibaato caafimaad. Laakiin marka dadka lagala hadlo ee loo sheego, waxay ku baraarugayaan in waxyaabahaas ay yihiin caadooyin iyo dhaqamo ay tahay in laga tago. Marka mashruucan intii uu socday waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah in loo sameeyo bulshada deegaanada ku nool wacyigelin oo caafimaadkoodii wax badan laga baro. Wacyigelintaasi waxyaabahan taabsan karnay keentay waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wacyigelinta la fulinayo hooyo deegaankeedii aanu joogno oo umulisa dhaqameeda, sidoo kalena ah dumarka hablaha xalaaleeya ama guda, aanu la wadaagnay dhibka uu leeyahay gudniinkani iyo diintu waxa ay ka qabto iyo sida uu dhibaatada ugu keenayo inantu inta ay yar tahay ay dhalinyarada tahay, marka ay reer yeelato, marka ay umulayso, intaasoo jeerba dhibaatooyinka uu xanuunkan, dhibaatooyinka ay caadadan xumi u geysato ama gudniinkani uu u geysto gabdhaha. Markaanu la wadaagnay hooyadaas, yacni dareenkeedii wuu isbedelay. Waxay soo istaagtay wixii hore ee aan galay, iminka waxaan garwaaqsaday inuu ahaa wax khalada oo dembiya, waxaan hore uga ogaanay may jirin, laakiin cafis talow ma leeyahay ayay hooyadaas soo istaagtay. Markaa dee Ilaahay waa qafuuru raxiim, qofkuna dee wax aanu garanahayn loo qabsan maayo. Hooyadii markii halkii baanu ku wada hadalnay, hooyadii waxay halkii dadka hortoodii go'aan ka qaadatay inaanay weligeed inan dambe gacanteeda ku gudi doonin. Maanta wixii ka dambeeyana inta ay faraha ka qaado ay iyadu noqon doonto ta bulshada ka wacyigelisa dhibka uu leeyahay gudniinka gabdhuhu.
Xanuunkan.
Marka taasoo kale waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii successfulka ahaa ee ka dhacay goobaha intaan joognay.
Subxaan. Ugu muhiimsanaa. Maasha Allah.
Runtii kama gayon karana sida aan kuu sheegay, laakiin ta saddexaad aan kusoo gabagabeyn lahaa waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah anagoo joognay tuulo lagu magacaabay Inaygare ayaa waxaa noo timi gabadh yar oo 13 sano jirta.
Gabadhaa yari waxay ku dhalatay inuu wadnuhu daloolo, laakiin qoyskeedu muu jirin qof keliya oo ogaa in wadnuhu daloolo. Dhakhtaro sida ay mareen waxba loogama sheegin xaaladda inantoodu inay tahay wadnaha daloola. Laakiin markii aan la kulannay eenu xaaladii inantii yareyd ogaanay, waxa aan la raadsanay in inantan yar qalliin wadnihii lagu saxayo, mar maadaama ku dhalatay uu yahayna wax la sixi karo, in bal aanu la raadino. Arrintii baanu dhexda u xidhanay. Alxamdulilah, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo Doctor Edna Aadan. Waxa ay sameysaa in caruurta wadnuhu uu daloolo in inta la uruuriyo hal mar la wada qaado, kadibna la geeyo Israa'iil, wadnihii qalliin bilaasha loo soo sameeyo, oo runtii waalidkii iyo ilmihii iyo cidtoona aan wax kharash kaga bixin. Tii baan la qalqaalsanay. Alxamdulilah, inantii yarayd bil ka hor waxaa loo qaaday Israa'iil, waxaana loo sameeyey qalliinkii, wadnihii daloolayna halkii baa lagu saxay.
Maasha Allah.
Taasina waxay tahay sheeko kale oo muhiim ah oo mashruucan intii uu goobaha uu ka shaqaynayay ka hirgalay.
Guulaha. Aad soo aragteen.
Haa, runtii haddaan isnidhaa tiriya kama gayoona, laakiin saddexdaas baynu ku koobinaa.
Lama tiro. Okay, aad baad mahadsan tahay Faadimo.
Adiga mudan.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka qeybtiisa hore oo mowduuca barnaamijkuna uu ahaa xoojinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo joojinta gudniinka gabdhaha. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaad ku dhageysan doontaan hadduu Alla idmo toddobaadka dambe. Waxaad barnaamijkan farsameeyeen u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.